Iyo nimankii Yuhuud iyo kuwii daba socday, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed, jimca mubaarak baan idin leeyahay, jimca mubaarak. Waa hagaag. Nin baa wuxuu yidhi, war horta yaa noo haya? Wuu yaaba. Yaa ummadaad la hadlayso oo baaba'aysa, dee maxaa kaa galay? Yaa ile qofku maqlayaa la wuxuu yidhi, xoolo kaasii cararaya waad soo ceshan kartaa, balse dad yaacayo jahanabo ku yaacaya ciddii soo celin lahayd baa la doonaya. Ilaahayow jahanaba nagee. Dee waaye nafka qaad, jahanabo galo. Annagu idin sheegnay oo idin sheegnay oo idinla hadalnay oo culimada idinla hadashay, si walba laydinla hadal, idinka idin taalla. Laakiinse dadka jilicsan maan aragoo marka nimankan Xuutiyiintu ay afar Berbere kaga harbaqsiiyaan, wallahi markaasay wax garanayaan. War waxa maxaa noo geeyey? Waan aqaan hadhowna calaacalkooda ya aan noo daliiliyo tayn ma haye. Ahey, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan, balaayo dhan, balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, heshiiskii dhex maray Maraykanka iyo Eeraan iyo 14-kii qodob ee la kala saxeexday. Yaa guulaystay, yaa se guul daraystay? Adba ogid buu yidhi. Ma aha waxaa soo dhegaysateen inaan idinku celceliyo anigu. Waxaa aragtaan ma aha, waa laga wanaagsanya, waayo hadal laguma tunto, idinkuba waa ogtihiin. Laakiinse inta yaree muhiimka ee macaanun baynu ka soo qaadanaynaa. Ilaa iyo 79-kii Ayatullahi Ruuxuna Khumeyn markuu revolutionka ku qabsaday. Hadda dhegaysta, ilaa maantoo la kala saxeexday cunaqabatayn baa nimankaa lagu hayay. Noo eh noo ah misaa duluc la isticmaalay, misaa cid walba loo isticmaalay, waa shiicaa la yidhi, waa godoomiya bababa. Malaa intaa iyaguna gantaale unbay samaynayeen, gaw dubbe iyo unbay soo qaateen, gaw magacyo u bixinaya. Adiga waxaa lagu leeyahay hebel waa 1400 iyo intaa iyo intaa waaye, adiga hebel waad aragteen. De waxay iska barteen googaradahe. Wuxuu yidhi na googaradlahaa ku bartay ee caawa laba go'laa yimi. Malaa waxay kala garan waayeen duluc iyo kala garan waaye iyo nimankaa Shiicada Eeraan, yaana isku shaqo iyo isku dhiig iyo isku dadtoon ahayn. Waxba yaanan hadal idinku daalini. Gacankan Hurmuus waa la iska mari jiro, alaale wadda halaq bay ahayd. Maraykanku wuxuu ka codsaday 60 casho ma 30 casho mise waa 60 inuu dadka dee dadkii dhibaata haysto, maraakiibta halkii bay ku xanibantee, 60-ka cashee hore waxba ha ka qaadinee free, dabeet ku soo rogta canshuurta ay ka qaadaan. Eeraan baa dib loogu dhisayaa, gaw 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 gaw. Taasi warta 14-ka qodob ee guulahiisa. Halkaa mid ma igu haysaa? Heshiis dhammaystiran oo aan Maraykan dambe iyo Lubnaan oo nabadeedii la ballan qaaday, taasina halkaasay taallaa. 300 oo bilyan oo magdhowa, laakiinse xaggee laga soo qaadaya? Duluc. Dulucna waa muraar dilaac. Waa nimankii wixii waxaan oo dhan wadaa idiin sheegaya. Yuhuudi waa muraar dilaac, dulucu waa muraar dilaac, meel la sara male. Marka nin baa wuxuu yidhi, gaaladu waxay tidhaahdaa, "You can destroy me but you cannot defeat me."
Waad i baabi'in kartaa, laakiinse ima qabsan kartid. Defeat Iran watay soo taagtay. Markaa Bakistan baa dhegta u saartay. Markay ku jirtay wadahadalka ayay arkeen nimankan waxay haystaanba. Maraykanka Trump bay dhegta u saareen. Waryaa Trump, waa nimankan wax walba gacantay ku haystaan, nimanaa wax ka qaadaysaan wallaahi maaha. Israa'iilla way baabi'inaya, way masaxayaan. Markaasuu ka gacana taagiyey, wax walbay ogolaaday, waa loo soo xaqiijiyey, sawirkii unbaa la tusay. War gantaalaha miska celin karaysaa? Wallaahi guriga cad bay imanayaan. Okay. Dhaybarkii afar afar baa loo xidhi jiray, toban baa looga dhigay, banti baa ka socota. Edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas fulow guuli ku dhaweyda. Horta waxba yaa ku degdegi mayno oo dee ku raagi mayno. Taasi waa mid. Nimankii dulaca lahaa, nimankii dulaca lahaa oo imika timaa u xiiraya Eeraan, Eeraan, ya xabiibi, ya xabiibi, ya xabiibi, ya xabiibi, maxaad hore xabiibi ugu odhan weyd? Waa la tolay oloshay yuuri. Taasina ilmaadiraya waa taa. Markaa ku fogaan mayno. Eeraan guul iyo gobonnimay halkaa isu taagtay. Kanaxow nafta waa waxaan geerida iyo noloshuna intaasay isu jirtaa markaad xaq ku dagaalamayso. Haa, Ayatollah Ruuxullah Khomeini baan dilaynaa ururo, haa, intaasaanu ka dilnay wakaa kam la yidhahda. United baabay noqdeen. Intii yarada ka kaflaqsanayd yaaba iskashay. Waxayse kuugu daray gantaalo Maraykanku ku riday oo aan Maraykan mooye cid kala haystaa jirin oo aan qarxin bay qabteen. Waabay macbileenoo waxay ka dhigeen laba 30 jibaarkii Maraykanba dhegtu gacanta saara. War yaa naga qabta, war yaa xaggaan ku noqonaa buuri. Taasi horta waa Eeraan iyo Maraykanka wixii kala gaadhay iyo heshiiskii ay gaadheen, laakiinse iyo gurigoodii madoobaaday. Carab nimankan dee Khaliijka iyo nimankii Yuhuudda ahaa, Maraykankii iyo markaa Yuhuuddina isku dhaceen iyo Netanyahu. Netanyahu wuxuu u yeeray wasiiradiisii shir deg dega, isagoo eeg qofku markuu munaafiqa yahay ee Ilaahay dee jahanaba ugu talagalay, hadalka wuu tuwisgareeya. Inaanu ereygii Eeraan buu soo xaday, inaanu difaacno dhulkayaga, ciidayada, calankayaga, cuudayaga, caynkayaga. Yaa weerar ah? Mana su-aal la isweydiiyahay? Ma Yuhuud baa weerara mise Yuhuud baa lagu weerariya? Bal waxay ummadda masaakiinta u geysanayaane cidima aragto. Balse kuwii daba socdayow, madhixii ma haysaan. Maraykan difaacayaana ma jiro. Beenna idiin sheegi maayo, Xisbullah khaliyaa ku filan hadduu Maraykanka dhinac uga baydo oo wallahi qabsanaya iyadaan cid kale u iman. Maraykankii ay fitada kaga gelinayeen madaxweyne ku-xigeenkii Trump bay caayeen, madaxweyne ku-xigeenkii oo barooranaya ayo waxaasoo dhan waan idiin saari doonaa. Waayahay, maanta waa Jimci. Culimada Isaaqa ah ee waqooyiga jooga, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceergaaba iyo dhulkaa jooga iyo shacabka baynu sugaynaa innagu. Bal waxa ay yidhaahdaan, bal waxa ay yidhaahdaan iyo maamulka mudux baynu isu daawanayna. Ama dad diin iyo dhaqan le bay noqon ama dad Yuhuuda bay noqon, oo la kala baxayaa dee. Waayo waxaan laisku jiri kari maayo. Taasi waa taa. Kuwa reernimada ku taageeraya Yuhuuddow, annagu shaqo kuma lihin. Runna waan idiin sheegaya, waynu sogna. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad shahaadataan, iminka waxaa xumaa ee socdaad aragtaan waa mid dhadhan yar ku qaba oo difaacaya oo isle xanjadanaa meesha ka go'aysa, iyo mid leh sidii ay koran dhaqleba dee kuwii u ilaalinayeen reer ahaan iyo Habaryoonis ahaan iyo Garxajis ahaan u balanbalaya, gaajiya haraad iyo macluulina haysto, diintiisina laga saarayo. Cajaayib. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Weli malaa khudbaddii ma bilaabmin, waynu sugaynaa innagu. Hadhowna shallihii yaraa marka khudbadda dee wixiisu ka soo kordha, insha Allah bidmillaahi kariim, waynu isla socodsiin doonaa. Taasina waa taa.
Midda kale, waxay lahayd maxaabiis baa Wajaale xuduudda laysku dhaafsaday iyo caynkan. Ma aha maxaabiis dagaal lagu qabtay oo dagaalamayay, waa kuwii buntirsiga ahaa ee qaar geel la joogay iyo qaar xaaba guranayay ay lahayn inaguna intaraan tirsanno, inaguna intaraan tirsanno. Waanay wanaagsan tahay qof masaakiin oo geel la joogo oo laga afduubtay geeliisii in gurigoodii lagu soo celiyo, way wanaagsan tahay taas. Laakiinse maxaabiis dagaal lagu qabsaday oo la isdhaafsaday ma jirto, lamana doonayo in la isdhaafsado kuwa. In la isdhaafsado lama doonayo. Cali Saciid waa yahay, taasina waa taa. Maanta waa 19 Juun, 7 cashaa ka hadhay maalintii Balagle inaga tegey, 26-kii Juun waa soo dhowda. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer waqooyiga, maalintii Balagle 7 cashaa ka hadhay, ha loo diyaar garoob oo guri walba ayaa guri walba laga dabaaldego. Waa maalintii baastarkii baastarku dhalay, divide and rule, waa maalintuu tegey, waa maalintuu inaga tegey wey. Muu tegini, weli systemkiisii bay nala jooga, divide and rulekii baa la wadaa, qayb iyo xukun. Waa hagaag, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, maanta waa 19. Ninkan masaajidka waa la galay Xamar jooga, waxay kaga ekay mandatekiisu 15-kii May. Maantana waa 19, waa bil iyo 4 casho. Waa wax halaale wax doortay aanu jirin ayuu weliba hadlayaayo wuu ku leeyahay qaranka ee dowladda Soomaaliyeed. Bal waxayna haysteen markaas Soomaali labadaa magaalo aynu horena usoo sheegnay, Hargeysa iyo Xamar, yaa baabiinaya. Waayo Xamar hadday wasakhowday, tanay ahayd inay tiraahdo ummadda Soomaaliyeed kale, waayo caasimadii labaad weeye, ay ku gorgortanto oo taa Yuhuud u gashay. Waayo labada laga baabiinayo, kanaana u fududaynaya Xamar jooga ele waxaynu soo haysanaa muxuu ahaa Harti Abgaal iyo Wacaysle ee isagu intii yarayday wada joogtayna si kala diraya, ayaa u fududaynaya in Yuhuud iyo loo galo qurun iyo qashaabiir. Waayo isagiibaa intii hadhay nin iyo cod waaye halkanuu meelahaanu la wareegaya, marba odayaal yar iyo xaafadiisa inta soo saaro, anagu dagaal ma rabno, anagu dagaal ma rabno, anagu dagaal ma rabno. Waxaan oo ka gaashaandhiguna cayda mucaaradka iyo qofka cay inuu dad caayo unbaa meesha loo keeno. Maxay idhahdeen nimankan Raxan weyn? Afwaa kane meel lagu aami bay yidhi, waad hadli kartaa, laakiinse mee ficilki ma jiro. Waa ninka ammaanayay Trump oo maalin walba caayaya, no government, caynkan Somali no good, waa thieves, ya corruption people maaha, ya u mahad celinayay inuu dayuus yahay. Taasa idin qiraysa. Ya waa hagaag. Bal markaa waynu aragnaa wax allaale wax ficila iyo wax Soomaalinimo ah oo socda iyo wax muslimiin ma jiro. Xamarra waxa taalla qabyaalad, Hargeysana waxa taalla qabyaalad. Dadkii kale ee gobollada kale dhigeen oo ku dhex dhinteen. Waayo Isaaq nimankii la odhan jiray magaalada Hargeysa la yidhahdo qurun iyo qashaabiir oo dham isku yimaa baabiisay. Mid kaleba, mid khaniisa, mid kiristana, mid kudaafada, halkaasaa la keena. Hay-adaha ka qarxay Jaamac Muse Jaamac balaayo loo wareegaya, saasaa loo wareegaalaysanaya. Xamara kasii daranba, Xalanaa loo fadhiya oo Yuhuudda dhex fadhida, gashahaysa, ku cabaysaa bunka, cid ka hadlaysaa ma jirto. Ninkaa ku caayaya ee inankaagii yaraa ee adduunyada FIFA galay ka soo masaafuriyey, yaa Balidoogle iyo Xalanuu kuu fadhiya, Xitaa waa la aflagaadeeye Maraykanku wuxuu sameeyey ma hadli karaan, waayo waxaa laga wada hayaa sir. Wadada la baabiiyey waa dad iyaga u shaqeeya, waddadaan Soomaali ahayn ya diirkooduna Soomaali baad moodaysaa. Waxaanu ku samaynayaana waa baabiin dhulkaa. Waa hagaag. Waxaynu soo kaloo arkaynay inuu dafiray mudux inaan Israa'iil base la siin. Tii wareysanaysay baa 10 casho ka hor sheegtay in Iiraan intaasoo kaloo dada laga Yuhuudda wax uma qariso laga weerarayay. Tii uu kani dhiilka la soo galay masaajidka wax la gala iyo meesha lagu yidhaahdo Imaaraat iyo Berbere ee diyaarada ka kaxayeen Iiraanna laga duqaynay. Markaa Imaaraadkii already lacagayow malaa Iiraan lahayd oo bangi u yaallay wuu dhiibay. Inuu maalintii dhowtay aanu isaga garaacayno Baxrayn iyo un Kuwait garaacayso mayd arkayn. Kii uu ugu nabcaa wuu daayey. Way la hadleen, waa sorry, sorry, dulc wanaagsan baan soo gashanaya, aad baan usoo unsanaya, iga daa Iiraane hoob bilyaniskan. Already waa loo sii daayey, finish. Ataa wixii oo dhanna wuu sheegtay. Mar dambena Maraykan dambena nagu meerka meerkas wakaa Yuhuud dambena daba ordaya iyo biyogelin dambena iguma ogid. Waa hagaag. Tii sheegaysay buu u sheegaya ule maanaan siin. Dadka stupid bay moodayaan iyo diiriya habaar inuu iyagana raashin delivery u keenay. Waayahay, taasina Soomaaliya waa taa. Bal aan idin saara haddaba Maraykankii ile waa googoosanaynaaye. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ila dhegeysta.
That Netanyahu is fuming. That's not reflective of the conversations that I've had with him, but maybe he's saying something to somebody else that he's not saying to me. What I will say, and this does bother me, is that you've seen people within Bibi's cabinet who have come out and attacked the deal, and in some ways very personally attacked the president of the United States. And I guess my message to them would be twofold. Number one, Donald J. Trump is the only head of state in the entire world who is sympathetic to the nation of Israel at this moment in time. And he happens to be the head of state of the world's superpower. If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world. And the second message I would give to some of those cabinet members, Bibi, to his credit, has not gone down this path, but to some of these cabinet members in Israel who are attacking the president of the United States, the other thing that I would say is that over the last 3 months, two-thirds of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars. The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem is the president of the United States needs to wake up and smell the reality of the situation that country is in. Thank you all. That Netanyahu is fuming. That's not reflective of the conversations that I've had with him, but maybe he's saying something to somebody else that he's not.
Waayahay, taasi waa taa. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo duuf ka qubanayo iyo wixii Yuhuudda ku samaysay. Bal ila eega.
Benjamin Netanyahu called an emergency cabinet meeting and told his ministers to prepare for the scenario where America walks away. Prepare to fight Iran alone. His own IDF chief added that any deal with Iran right now is a bad deal, not a poor deal, any deal. This is what is happening inside Israel while Trump was in the Oval Office saying this. We have been taking out millions of barrels of oil. Nobody knows it. You know who does not know about it? Iran. Until right now. We took out 22 ships late at night with no lights because they do not have any radar because we blasted the crap out of it. Trump just told Iran their radar was gone. In public, mid-war, his own energy secretary found out from a congressman and said he was unaware. Then Trump posted it on Truth Social. Here is where we are. Netanyahu is preparing for America to leave. His army chief is killing every deal. Netanyahu needs this war to survive his own criminal trials. And the man he is supposedly allied with just told Iran everything about their own air defenses by accident. One man needs war to stay out of prison. The other cannot keep a secret for 24 hours. And somewhere between those two facts, the
Somaalitaan Ya meel macaan bay maraysaa. Alla isku kiinsilid iyo googo'a ya calaame alla idinka ifi ya.
Dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa maanta soo bandhigay 14-kii qodob ee heshiiska ay ku gaareen, laakiin waxaa muuqanaya dowladda Maraykanka in ay ku jabtay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Iiraan ay noqotay cidda guusha ugu weyn ay ka gaartay heshiiskaasi. Waxyaabaha lasoo bandhigay oo ashqaraar leh ayaa dowladaha qaar waxa ay ku tilmaameen kuwa naxdin leh. Donald Trump ayaa ka soo horjeestay wadamada dhaliila heshiiska, waxaana uu ku tilmaamay kuwa nacasyo ah oo aan fahmi karayn ujeedooyinka laga damacsan yahay heshiiska. Dowladahaasi waxaa ka mid ah nidaamka Israel ee Maraykanku ay ahaayeen xulufada iyo bahwadaagta. Dalka Lebnaan ayaa helay damaanad qaad dhammaystiran oo dhinaca ammaanka ah. Israel waxay ballan qaaday in ay weerari doonto wadanka Syria. Tani waxay soo dedejin doontaa isku dhac kale oo dhex mara dowladda Turkiga iyo weliba nidaamka Israel. Wararka
Waaye.
Kuwo kale oo xiisale ayaa si gaara u faaqidaya khiyaarta ay nala socotay lacaga la siin doono dowladda Iiraan. Qodobada ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, sidoo kalena aynu falan
Waa ogtiina, waxba idiyaan idinku daalina. Danaheena kale aynu ka raacanaynaa, danaheena kale ka macaan yaynu ka raacanaynaa. Wuxuu kaloo sheegay nin Katoliga oo Yuhuudi uu leeyahay Somaliland waa Israa'iisha Africa. Bal dadkaa nasabadoodii la baabiinaye, Hargeysana wuxuu qoslayaa. Eeg, waxa layna yidhi hadda waxa lagu leeyahay maba tihid Soomaali iyo Muslimtoona, Yuhuud baa lagugu sheegay, Yuhuudda Africa. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waa farxaysa Hargeysa, waayo baastar baastar dhalay oo la diiriya habaar la yaado ayaa madaxqaad dadkan u diida rashin dhacay sidii ugu waday. Maskaxdooduba waa expire, ya expire weeye. Waa hagaag. Ya Maxamed.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Suldaan iyo aaladaba waa idin salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baanu ku salaamaynaa. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Maanta waxaad karkarinaysay howlo badan oo taagan iyo kuwa soo socda oo isbeddelkii ay lagu dhex jiro ya oo aan iminkaba isbeddelkeedii aynu aragno oo aynu ku dhex jirno. Waxaan maqlayay adigoo ka hadlaya waraysi laga qaaday Cabdiraxmaan Ciro, isagoo oo ka hadlaya su-aal la weydiiyey baseka ma jiraa wax base ah oo ay Somaliland siisay. At the moment hadda ma jiro buu yidhi. Micnaheedu waxa weeyaan officially hadhow wuu jirayaa oo wixii ka dambeeya, laakiin reality-ga waxaynu ognahay in maalintii DP World maaragtay Imaaraadka lagu wareejinayey in khidadu ay ka dambeysay oo daaha dabadeeda ka shaqaynayeen nimanka Israa'iiliyiintu. Waxaynu ognahay in aanay lahayn nimanka Imaaraadku bases dibadda ah, laakiin ay leeyihiin jabhado ay maalgeliyaan oo ay dalalka ku kharibaan ama dalalka madaxyada iskaga soo horjeesiyaan. Dhaqanka noocaasa ayay leeyihiin, laakiin dhaqan dowladeed oo diyaarado iyo ciidamo oo meel lagu ogyahay oo ka duula oo lagu soo duulo oo ilaaliya oo dal kale ah Imaaraadku ma laha. Laakiin waxay ku odhanayaan waxaynu kaala shaqaynaynaa ciidanka, waxa aanu kaala shaqaynaynaa askarta inaan kuu tababaro. Dan dadkaagiibay koox yar intay ka kaxaystaan askar ah si ay against kugu noqdaan adigu askartii dalkaasi. Dhaqanka noocaas oo jabhadaha ah oo ay ka isku dul weliba dowladaha la isticmaalaya maaha dowlado qoomiyadoodu iyo sharaftooda iyo dadnimadooda iyo Diintooda iyo dhaqankooda ilaalinaya ma aha. Waa dowlado ay qabyaaladu kaga xoog weyn tahay, diintu ay qabyaaladda kaga xoog weyn tahay, qabyaaladu ay ku jiraan, fikirka kala duwan ee minadhalka ahayn ay kala duwan yihiin, ay ku dhex jiraan, sida Soomaalida oo kale, sida Suudaanta oo kale, oo adigu nin jabay oo dhaawaca oo dad dhaawaca oo u baahan in la daweeyo waa dad ku sii joogsado. Imaaraadku noocaasay ahayd, laakiin muddo dheer oo 20 sannadood oo waxaa hoosta laga soo waday in ninka Imaaraadku u shaqeeyaan Yuhuudda, Yuhuudduna ay Berbere degan yihiin, taamkeediina la sugayo. Waxaynu ognahay si cad inay saldhig halkaa ku leeyihiin Yuhuuddu, sheegeenna inay kaba duuleenba, inkastoo in xaqaa'iqa dhaba aynaynu Xuutiyiintuna aanay hayn, laakiin ay sugayaan wax war ah ama dagaal cusub oo ka dhaca mar dambe ama wax sawaariikha ama wax ka soo tuuraan. Israa'iiliintu maxay ka soo tuurayaan? Ma diyaarado Israa'iil leeyihiin baa Berbere ka kacaya? Adduunkii may sidaas maanta ma aha. Technologyga lagu dagaalamaya waa drone, drone aan dhawaaq badan lahayn, la dareemayn, duul ka duulaysa, sida baakirka loo xidhxidhayo la keenayo iyadoo container ku xidhan. Wax diyaarado oo dadka meesha joogay Somaliland arkayaan ay guuxaysa meesha ma imanayaan. Waxa yaala waa droomo lagu dagaal geli doono. Calaa kulli xaal, waxa uu ninkaasi caddeeyey in base military uu meesha yaalo. Waa micnaheedu waxa weeyaan waa yaala hadda maaha buu leeyahay. Sababtu taa u leeyahay, maadaama shacabkiisu ama reeraha uu ka soo jeedo oo beesha dhexa ah oo Somaliland isku magacowday in ay qaarkood half and half, inta aqoonta leh, inta diinta aada ugu xidhani ay maaragtay ka soo horjeedaan, kalsooni darro awgeed ayaanu kelmaddaa 100% u odhanayn. Yes, way joogaan, base waanu ku siinay, taas ma odhan karo. Tan labaadna waxa weeyaan, ninka Cabdiraxmaan Ciro markii la weydiiyey maxaad u baahan tahay, wuxuu yidhi waa biyo, waa beero, waxaas development. Israa'iil waynu ognahay, ma jirtaa waddan ay Israa'iil hor Ilaahay u caawisay oo ama biyo u samaysay ama ay u samaysay beero u samaysay ama shaqo abuuris u samaysay? Inkastoo adduunyadu waxaa la yidhi fara dufan lahay waxma duugaan. Adduunyada horta wax free lunch ah ma jiro oo intuu kuu yeedho ku odhanayo "Suldaan Dubow, kaalay, maanta hoteelkan baan kaa qadaysiinayaa hor Ilaahaya", ma jirto. Adduunka realityga dhabta ah, ninka sadaqada bixinaya ee qofka miskiinka siinaya uma siiyo hor Ilaahay, wuxuu u siiyaa aakhiro inuu ajar helo. Adablaag waa interest. Kelmaddaa u fiirso. Ninka irsaaqad bixiya ee masaakiin siiya wuxuu u siiyaa Ilaahay inuu u dembi dhaafo oo jannada loogu duceeyo oo ninkaasi duceeyo. Waa irsaaqada waxaanu ka hadlaynaa sadaqada. Ka waran ta aan sadaqada ahayn ee dowladu ku siinayso? Waxa weeye waxbay kaa dhaafsanaysaa, ama bases ha noqoto ama khayraadkaaga meesha ha lagala wareego, adiguna wixii aa yareeda aad u baahnayd, qasabada hadday noqoto, hadday noqoto cagacagafyo lagu keeno, hadday noqoto huteelo iyo magacyeynta lagu keeno, la yidhaahdo tuurisiga lagu samaynayaa. Waata keentay inay yidhaahdaan diyaarad Israel Airline ah ayaa ima doonto Tel Aviv to Hargeysa. Maynu arag, laakiin waa waxaa miidiyaha la soo gelinayo. Matalanba hadday timaadaba, waxaa ognahay inta qof ee halkaa soo maraysa Israa'iil iyo inta Itoobiya soo maraysa. Inta Israa'iil soo maraysa 80% 70 ma noqon karaan dad aaminsan Israa'iiliyiinta oo ku maaragtay ka raaliya? U malayn maayo inay taasina dhacayso. Waxaa diyaaradda inoo timaada waa Ethiopia Airlineta ugu badan oo laba jeer maalintii timaada, ilaa 200 oo qof bay wadaa maalintii. Waxa weeyaan waa aada ugu 400 oo qof, waa populationka dadkeenaan kutusaya. Diyaarad kale oo ay yimaadaana waa jiraan oo Alcarabiya iyo beesha Imaaraadka soo mara. Mid saddexaad dhaqaale ma ka heli kartaa diyaarad? Waa dadka meesha yimaada ama jooga ama ka baxa ama ku soo noqda waa hal beel, beel iyo rubuc Samaroona. Adeeg Soomaali kale oo ku timaada oo ama transit ka noqota ama ku soo degtaa meesha ma jirto. Marka halkaa xisaabtaa markaad ku lufatid, waxaan u malaynayaa inaanay suurtagal ahayn haddaanay ujeedo siyaasadeed aanay ahayn oo ah khasaaro walba ha noqotee diyaaradaha kuwa ugu yar ee 100-ka qof qaadaya ha la keeno si loogu madax jebiyo dowladda Soomaaliyeed ee uu odaga yare Xasan uu baabi'inayo ee uu joogo. Calaa kulli xaal, horta arrimaha siyaasadda Somaliland ee Hargeysa waa arrimo u baahan karkaris badan, u baahan aragti badan, u baahan in loo isha la geliyo. Waynu ognahay iyagoo keliya ictiraafay, mid labaad iyo mid saddexaad weli ma hayno. Waxaynu ognahay inaanay qorino keligii balbilin ee Somaliland inaanay maanta Afrika aanay ka mid ahayn oo aanay tol ku haysan, IGAD aanay ku haysan. Waxaynu ognahay in caalamka kale ee Yurubiyaanku weli u soo jeesan. Waxaynu ognahay in caalamka la yidhaahdo caalamka Islaamka 100% aanay ka daadegin, maadaamay tallaabada Israa'iil ay qaadeen. Weliba Israa'iil maahae, Jerusalem loogu maarata loogu wanqalay. Midda kale, waxaynu hoosta ka xariiqaynaa wuxu uu qiray in ay Israa'iiliyiintu sax yihiin oo wixii ka dhacay Gaasa ay xaq u leeyihiin oo lagu soo duulay Israa'iil, oo Israa'iil jiritaankeedu uu yahay mid muqadisa oo aan dadkan yihiin dad aan nabadda aan rabin oo ah nimanka Falastiinta ah ee dhulka laga qaaday. Waxaasoo dhan inagoo og oo aynu joos aanu Cabdiraxmaan Ciro aanu lahayn inuu sidaa u hadlana ay xaq u tahay. Oo dee waxaa la yidhi, eeg, mararka qaarkood halka uu isgeeyey waa meelaan choice ma lahaynba. Waxa uu sheegay Netanyahu, maan filan buu yidhi in dowlad Islaama oo ay ogolaato Jerusalem inay Israa'iil. 3000 oo sannadood ayaanu sugaynay. Taariikhda David, waa Nebi Daauud calayhi salaam ayaa halkan caasimadiisii ahayd. 3000 years ka bacdi weli maanu helin dad Islaama ama Muslina oo noo qiray inaan anagu leenahay idinka kow mooyaane. Marka annaga aad iyo aad baynu farxad noogu tahay, guul baanay noogu tahay. Idinkuna waxa aad rabtaan in laydii ictiraafo. Waxaanu ognahay in dhibaatooyinka 35-kii sannadood aad ku jirteen annagaa idila dareemayna. Haddii kelmadda maaragtay aad u soo jiiteen ama nimanka la yidhaahdo waxgaradka ama nimanka belebeleeya siyaasadda ama nimanka u sheega shacabkooda inta la xukumo hadalka u karkariya, waxay aad u soo qaateen kelmadda ah "Waxaan idila dareen baanu nahay oo waxaanu ognahay waxa idi haystay 35-ka sannadood. Dhibaatooyinka eeday haystaa waa mid annagu aanu soo marnay." Ayagu maxay soo mareen? Somalilandna maxay soo martay?
Yuhuudda wixii ay soo martay waa wax la wada og yahay, waa wax la garan karayo. Laakiin Somaliland maxaa Isaaq soo maray? Isaaq wuxuu soo maray inuu civil war galo, inuu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamo, in isagu Siyaad Barrena uu dagaal xoog leh ku qaado, iyaguna xoog ay ku qaadaan. Dal Siyaadna dhulkii laga saaray, dalkiina uu burburay. 35-kaa sannadoodna dal Soomaali la yidhaahda magaca mooyaane aan dowladnimo aana jirin, oo iyagu ka qeyb yihiinba burburkii ummadda dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Marka ma waxaanu isla barbar dhigaynaa dal jabhad ka mid noqday, jabhad sameeyey oo dal burburiyey oo lala dagaalamay, iyo nimanka Israailiyiinta ah, ama xasuuq Hitler ha u geysto ama dhibaatooyin kale ha soo mareen, isku dareen ma noqon karnaa, isku aragtina maaha, isku hadafna maba ahaynba. Marka laakiin waxa ay isbarbar dhigeen in 35-kaa sannadood beesha Isaaq ay la dareen tahay oo yacni isku mid yihiin nimankaa Yuhuudda ah. Marka waxay ku leeyihiin Israa'iil waxay qirtay 35-kii sannadood dhibaatooyinkii dalkan lagu hayey, dhibaatooyinkii meeshan lagu sameynayey. Waxa aynu helnay ee baasaboorkeenu inuu lagu dhoofi karayo oo maaragtay adduunka aynu ugu tegayno. Adduunka aad ugu tegi kartaa ma Israa'iil unba mise waa caalamka kale? Wala su-aalaha la isweydiinayaa. Midda kale, Saudikii lahaa baasaboorkan Somaliland adduunkaa lagu tagaa, Ingiriis baa lagu tegay, Maraykan baa lagu tegey, Imaaraad baa lagu tegey, halkanaa lagu dhoofay. Waa maxay kelmaddan aad ku soo celcelinaysaan aad leedihiin baasaboorka iyaga ayaan rabnaa inaan caalamka lagu dhoofo? Baasaboorkiina Israa'iil unbaa idii ictiraaftay. Israa'iil haddaad 200 oo jeer tagtid, wax kaaga soo gudbaya waxay kaa qaada mooyaane, maxaad Israa'iil ka helaysaa? Miyaad u shaqo tegaysaa? Maya. Ninka Yuhuudiga muxuu kuu kordhinaya? Marka waxa aad moodaa xagga maaragtay caadifadda in dadka laga gelayo oo la leeyahay way nala dareen bay yihiin, oo kelmad aad u culus bogtay. Waa in qofka lagu yidhaahdo qofkaasi dhibaatadaada waa ninka keliya ee markaad xanuunsanaysay, markaad dhibaataysnayd, markaad gaajoonaysay, waa ninkii kula garab taagnaa, waa ninkii biyaha ku siinayey, waa ninkii dawada ku siinayey. Dadka kale waad ugu kaaga dhow yahay. Positionkaasaa la geliyey Israa'iil. Adeeg, marka waa meesha keliya Israa'iil waxay yidhaahdaan, waxaynu nahnaa adduunyada kale ictiraaf bay way ictiraafsan yihiin, xidhiir baa ka dhexeeya. Matalan ba Turkiga iyo dowlado badan oo muslimiina ayaa xidhiir la leh, Masar baa xidhiir la leh. Xidhiirka ay leeyihiin iyo ka aynu raadinaynaa waa kala duwan yihiin. Ayagu laba ayaga oo dowlada ah waxbay kala gadan karaan, siyaasadda waa isku mucaarid, aragtida Qudus waa way ka siman yihiin muslimka oo dhami uma ogola. Marka adigu sideebaad kabaha ee Turkiga adigu aad u xidhatay ay kuu leekaadeen? Adigu waxaabaad raadinaysaa waxaad leedahay waxa igu yeedha magacan baan wataa oo lay ogolaado ayaan rabaa, iyo nin adduunka ka mid ah oo taariikh leh oo Cusmaaniyiin leh oo muslim hogaamin jiray oo dowlad qadiimiya ah kabaheeda Israa'iil bay la xidhiidhatay oo waxbay kala gataan oo waa la kala gataa oo annaga maxaa noo diiday? Who are you? Adigu soodigan taagan ictiraaf ee magacayga iigu yeedha, soodigan adiga wixii lagaa rabay ee la soco ee la cararaya. Midda kale, shacabka Turkiga ama shacabka la yidhaahdo Masaaridu dee marada calanka Yuhuudda iyo Israa'iil baan walaalnahay, iyo Yuhuudda waa annaga dadka iyaga iyo xagga iyaga ka yimaadeen, iyo waan maaragtay annaga waxba nagama gelin muslimka, iyo anagu Ilaahay waa laga tashan karaa. Dee hadallada lagama hayo ama shacabka reer Turkidu luuqadaa kuma hadlaan. Luuqadda Turkigu ay ku hadlaan ama Masaaridu ku hadlaan waa wax dowladnimo iyo siyaasad.
Waxbaan kaa gadan, waxbaad iga gadan, cadowgay baa tahay, ana cadowga waad kala gadan kartaa baahidiisa baahidaada, wixii aad ummadda kale ee dhibaateynayaana waad sheegaysaa. Laakiin inagu shacab ahaan, adeeg siyaasad ahaan maaha, shacab ahaan ayaa ummaddan loo raacayba. Halka Israa'iil ay ku faraxsan tahay maaha siyaasad baa na soo raacday. Way ogyihiin siyaasaddu in isbedelayso, laakiin waxaa la ogyahay haddii shacabku uu ku raaco inay ka xoog weyn tahay siyaasaddu. Marka Israa'iil waxay ku guulaysatay oo loogu guuleeyey in shacabku ay oggolaadaan. Waa jiraan shacab badan oo kasoo horjeeda oo aan itaal ahayn, waana shacabka loo la xiri doono mustaqbalka, waana shacabka iminka Somaliland ama Soomaaliba. Marka halka horta inaga dhiga qaybtii kale koonfurta Somaliland, inta badan qabaayil baynu isku qabsanaa, qabaayilla waynu wada nool lahay, qabaayilla nabad baynu wada samaynay, taa waynu ka gudbaynaa. Sooner or later waa wejiga labaad ama aan arkayo xigmadda ka dambaysa Israa'iil. Waxaynu gelaynaa weji diimeed baynu gelaynaa, laba gruub baynu gelaynaa: gruub maamulka halkaa jooga raacsan iyo gruub taagan diinta oo kooxa isku raacaya. Marka gruubka diintu waxay isku raacayaan diin bay isku raacayaan, qabyaalad iskuma raacayaan. Waxay ka soo horjeedayaan gruubka nidaamka wata Israa'iil wata iyo shacabka markaa Hargeysa jooga ee taageersan nidaamka dowladda ah ee Israa'iil ku xidhan. Labadaa gruub baa madaxa isla gelaya. Labada gruub waxaa xoog weyn markan marka ugu horeysa waa inay laba gruub way kala xoog weynaanayaan. Qaybta xukunka haysata waxay awood ku muujinaysaa cid kasta oo kasoo horjeeda ama cid kasta oo loo taag waayo ama cid kasta oo abaabul wada ama dadkaasi markii la arka ama laisleeyahay way dhibaateynayaan in jeelka lagu hubsado. Jeelka marka la geliyo oo mid labaad la geliyo, kacdoon badan baa imanaya. Haddii markaa ay gacan hadal ay timaado, waxay imanaysaa gruubkii ee diinta ku dagaalamayey in dad badan, ama Soomaali ha noqoto ama dibadaha ha noqdeen ama dowladaha Islaamka ha noqdeene, in iyaguna ay faraha la soo gelayaan oo ay farafaraynayaan oo ama hubka ha keeneen, qaraxyo ha la keeno, meelaha Yuhuuddu ay joogto drone ha lagu weeraro. Wejiga noocaas oo kale ayaa albaabadiisii waynu gallay, waynu albaabkii waynu furnay, waynu gallay, laakiin waynu ku dhex noolaa doonaa. Taasna waa mustaqbalka muddada dhow ee soo socota, waayo adduunka iminka waa isbedelay. Waxaynu arkaynaa Iiraan iyo Maraykankii oo iyagu heshiis fiican wada galay, oo heshiiskaasoo markaad si fiican aad u eegtid ah in dhaqaalihii Iiraan loo soo celinayo, suuqii xortahaana ay imanayso, hubkeediina ay samaysanayso, dagaal dambena aan lala qaadin. Halkaa waxaa ka soo baxaya Maraykanka iyo Westernku inay dubudhiska Iiraan ay ka qaybgelayaan. 300 ee bilyan ee la sheegayo maaha mid ay Iiraan cash ay ku qaadanayso, laakiin waa mid ay wax ku gadanayso. Maxalkay wax kaga gadanaysaa? Maraykankay ka gadanaysaa. Oo maxay ku gadanaysaa? Diyaaradihii airlinekii ahaa ama maaragtay Boeingtii, diyaaradaha waaweyn, wixii adigu technologygii ka maqnaa ama shirkadihii ka maqnaa ee waaweynaa ee internationalka ahaa ee Maraykanku u badan yahay ayay usoo u keenayaan dalka Iiraan oo albaabada loo furaya. Halkaa waxaad arkaysaa in Khaliijkii loo shaqo tegayey muddo dhow loo shaqo togi doono ama Asian badani dalka Iiraan, oo dadkii Iiraaniyiinta, dadkii taageersanaa ay kursi fiican ku shaqo fiican ka helayaan ama kursi fiican ku fadhiisanayaan. Mustaqbalkan dagaalka waxaa ka dambeeya dubudhis baa ka dambeeya. Maraykankuna wuxuu qiimeeyey, u eegay dubudhiskaasi inuu interestkiisu ku jiro. Waxa weeye, waan ku dilay, waan dishay, waan isburburinay, wax walba waan ogolahay, wax walba waan kuu furaya, dhaqaalihii waan kuu furaya, adiguna waxa aad ogolaataa in technologyga iyo waxyaabaha la gadanayo iyo waxa dubudhiska iyo shirkadahaasi inay xaggayga ka yimaadaan.
Dealku inta hoose ayuu wax badan oo shirkadaha baa ku jira. Marka halka uu ninkan Donald Trump oo isagoo businessman ah uu faa'iidada ku helay waa halka la leeyahay Maraykankii waa isdhiibay ama Iiraan baa guulaysatay, laakiin daaha dabadiisa marka la eego dhaqaalaha lagu dhisayo oo dhan iyo shirkaduhu waxay ka imanayaan waa Iiraan, waxa weeye waa Maraykanka. Taana halka haddaan kaga gudbo, Xasan Sheikh oo iyadana aad ka hadashay, hore waxaynu uga hadalnay waxa maanta Somaliland jira oo wax ay 75% ay sabab u yihiin maamulada ka yimaada ama maamulada jira xukuumadaha tan joogta iyo kuwii ka horeysaba, inay Somaliland ama beesha Isaaqe ay wakhtiga lagu dheereeyo, meesha doonaan tagaan, laga daacad noqon jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed, in la helo dad iscafiya, in la helo dad si dhaba u wada hadla, dad in la helo in ummaddan loo taliyo oo mustaqbal fiican loo abuuro. Ma aha dembigu ninkan Isaaqa ah ee yidhi waan go'aya, ama jabhad ama SNM ha noqde ama Somaliland ha sheegteene. Waxa weeyaan waxaa ka xun ninka 35-ka sannadood ku eeganayay ragga, ama ma odhan karaa waa beel oo sida Soomaalida haddaynu u hadallo qabiil la yidhaahdo reer hebel baa halkaa gaadhsiiyey. I don't think so. Ma odhan karayo qabiil. Waxaan odhan karayaa maamulada dalkaas koonfurta ka jira, ama ha u badnaadeen labada reer ee la yidhahdo Daarood iyo Hawiye. Waxa weeyaan waxa qofka biniaadanka haddii la ignore gareeyo oo la yaso oo la yidhaahdo britoole ayay iska imanayaan, waa reer halkaa iska jooga, waa reer ma dowlad bay noqon karaan, ma waxbay noqon karaan. Waxa weeyaan ciil cadaab laga dooray. Yuhuud baad sheegaysaa ee waxaad gelaysaa jahanabaad gelaysaa, jahanabaad gelaysaa. Markaa waxa weeyaan sababta halkaa keentay waa nimankan dowladahan ka dhisan Muqdisho ka dhisan iyo siday wax u yeeseen iyo sida aanay Soomaalinimada iyo wadanimada iyo dadka shacabkan Soomaaliyeed ee Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ku qaylinaya iyo dalkii waa la kala gooyey iyo dalkii waa baaba'ay ee dareenkooda iyo damiirkoodu sidaa u dhaqaaqayo, ciddii ka mas'uulka ahayd ee koonfureed waxay kala qiimo badan ayaga inay kursiga isku wareejiyaan, inay maaragtay wixii faa'iide ah iyo dhaqaalaha ah iyo wixii mucaawimo ah adduunka ay ka soo urursadaan. Waxay faa'iide ayaga ugu jirtaa inay iyaguna dhexdooda isqaqabsadaan oo aanay midoobin asa koonfur. Waxay faa'iido ugu jirtaa inay Shabaab joogto si ay dhaqaalo ugu sameeyaan. Waxay faa'iido ugu jirtaa inay ciidamo shisheeye ah oo Xalane laga maamulo ay joogaan. Waxay faa'iido ugu jirtaa inay nimankaa Hargeysa ay bannaankaa ka istaagaan. Waa faa'iidada keliya ee ay ugu jirto ayaga. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa, idinku waxaad u baahan tihiin revolution dhab ah oo maamulka Muqdisho jooga, maaha kan Xasan Sheikh. Mid kasta oo yimaadaaba waddadaasunbuu marayaa si caqliyana. Waa haddii la rabo weeya, waa haddii la rabo Soomaalinimo iyo maaragtay nidaam ummaddan u dhexeeya oo sharciga iyo ila Soomaali biniaadanka waxa kala haya sharciga rabsiga ah iyo wax wada qaybsashada iyo layskugu yimaado oo si dhaba loo eego, waa in taasaa loo baahanya. Taasna waxaan u malaynayaa marka iminka isha quraanjada aad ku eeshid, haddaa xagga madax dhaqmeedka aad eegtid ee koonfur eegtid, ma u soo jeedaan? Waa maya. Niman madax dhaqmeeda oo reeraha ugu ballaaran ah, Daarood iyo Hawiye, ma u soo jeedaa oo wax ma iska weydiiyey in dalkani uu kala socday oo aan meel xun la gaadhay, oo inta ay shir qabsadeen ama ayaa waryaadhaheene war maxaa socdaa ay ma yidhaahdeen? Waa maya. Waxay u jeedaan inay Xasan Sheikh iyo kursi eri iyo muxan anagaale iyo ma ogolin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma u jeedaan oo ma odhanayaan Warde waxa sidaynu ku soconno, foolxumaynu ku soconno, innagaana kow ka ah. Waa reality-ga waxa dalka goynaya waa ayaga. Waa maya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyuu jeedaa? Xasan Sheekh miyuu jeedaa? Delay miyuu jeedaa? Axmed Madoobe miyuu jeedaa? Qoorqoor miyuu jeedaa? Maya. Maxaad maqashaa? Gobol hebel baa la bedelayaa, caynka shidanaaba shidan in dal iyo dadi ka maqan yihiin maba ogaba. Waa reality-ga. Ganacsatadu ma cadaadin kartaa nimankan siyaasiyiinta ah oo ma odhan karaan waxaan anagu ganacsataan nahay, dal wada socda oo xuduudahoodu isku furan yihiin oo dadku isku furan yihiin ayaan u baahannahay? Markaas anagoo ganacsataa uma baahnin in meel keliya nala ku xidho oo gobolka Soomaaliyeed haddana cashuur kalena ka qaado oo haddana mid saddexaad aan usii gudubno cashuur kalena ka qaadayo. Waxaan waa kheyra sharci, waa xaaraan weeyaan, ma yeelayno. Sidan adduunku kuma noolaan karno. Warshadaanu keenaynaa, ganacsi baanu keenaynaa, adduunkaan rabnaa inaan wax geyno, adduunkaan rabnaa inaan wax ka soo qaadno. Sidan siyaasiyiin oo laguma noolaan kare. Dalka waa in loo taliyaa, dalkan waa in si rasmiya wax loogu albaabada loogu furaa oo diyaaloogti dhaba oo wax qaybsi xukumeed. Ila xukun baa la isku hayaa, qaybsi baa la isku hayaa, wadajir baa la isku hayaa, sidee loo wada noolaadaan baa la isku hayaa. Ma odhan karaan siyaasiyiin ee nimanka la yidhahdo ganacsatadu? Waa maya. Waxa uu isagu dantiisu tahay daawada dhacday, cuntada dhacday oo very cheap uu ku soo qaadayo oo baabasan oo doolarka uu ku qaadanayo, doolarkiisana uu dalka ka saaranayo. Taasay dantiisu ugu jirtaa inuu ka qayb qaato dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah intuu dabar jari lahaa oo daawona ku dili lahaa, cunto dhacdayna ku dili lahaa. Marka saddexdaa qaybood oo koonfurta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan halkaasay ka taagan yihiin. Maxaa markaa loo eedeynaya? Waa markaan eego, moogtahay, anigu waxaan markaan wax eegayo uma eego reer hebel iyo reer kanaad ka mid tahay. Waxaan u eegaa inaan dadkanba ka mid ahayn, dushaan ka fuula sida gorgorka ayaan kor istaaga. Dan waxa meesha dadku waxay isku haystaan baad arkaysaa. Den marka waxa weeyaan ninkan jooga Hargeysa doodiisu haddii uu si caqliyana u hadli lahaa, waxaan u malayn lahaa in dad badani iyo dowlado badani ay u soo dhegaysan lahaayeen. Laakiin marka uu caadifad ku helo, ku hadlo, nacayb ku hadlo, jaafajiriq iyo iyagu problemka haya ka dubjirkooda iyo profesorkoodu inay isku caqli noqdaan oo isku hadal noqdaan, adduunkii weli waxay u arkayaan dad aan bislayn. Marka xaggan Isaaqa dhibaatada haysataa waa languagekii weeyaan. Haddii inta caalamka u sheego, 35 sannadood baynu halkan joognay, wedikaan arka intaasoo xukuumadood, intaasoo madaxa halkan ka soo baxday. Nimankani weligood yaa lahood annagoo na sheeganayaan haddana yacni qaybtii dowladnimo xataa magac ku yaal lagumay samayn oo dhan. Nimanku daway madaxweynahooda ha laga dhiga, markan caalamka aynu tusno. Maya. 35 sannadood baanu joognaa. Waa idinkaa arkaya nimankani inaanay ka daacad ahayn Shabaab inay iska saaraan. Shabaabna waa inamadoodii, meeshay joogaan waa goboladoodii. Ayagu waxa ay rabaan inay sidan u noolaadaan, annaguna waxaan rabnaa inaanu nabadgelyo iyo wanaag aan u noolaano. Annaga dhibaatooyinkayga qabaayil waa jiraan oo dhib lagu jiro, laakiin taa micnaheedu waxa weeyaan dadku marka ay baahi ku jirto ama gaajo ama shaqo la'aan ku jirto, adduunka oo dhami taasi way kala shakiyaan. Baahida iyo gaajada ayaa keenta, fakhrigaa keena in qabaayilka lagu noqdo oo la kala shakiyo iyadiyo waxba oolin. Annagu waxbaba mar gacanteeda kuma hayno, wax ay dowladii haystaana ma jirto, tijaar waaweyn aanu haysanaa ma jirto, adduunka meel aanu ka ictiraafsan nahay oo aanu maarata import iyo export aanu keenaynaa ma jirto. Sidan ayaaban itaalkayagu intan ayaanu keennay. Marka anigu caalamka waxa aanu u sheegaynaa, ma waxaad garateen in sidan loo noolaado oo dalla ay noqdaan maafiya, ayaguna aanay wada heshiin, ayagoo gobollo ah, maalin walbana dowlad inta ay dhisaan 3 bilood gudaheedana ay gobollada qaarkood ay yidhaahdaan dowladda kalsoonidii baanu kala noqonay sanadka nooca iyo nooca.
Xilligaasaa dowladdaa la dhisay, dowladdii ugu horeysay, gobolkii ugu horeeyey gobolkaas Puntland buu ahaa. Dowlad kale haddana la dhisay intaa iyo intaas, haddana ayaga ayaa ka soo mucaariday. Yacni waa inaad akiifyadaadii iyo qoraalkaagii iyo taariikhaysan waa inaad haysataa oo aad caalamka aad u doodid. Aad leedahay, war waxaan idin leeyahay, bal idinku gartan qaada, annagu idima lihin ictiraafa, annagu idima lihin waxaan annagu waxaan idin leenahay nolol baanu rabnaa inaan sida adiga oo kale aanu noolaano. Markaa waxaan caalamka u sheegaynaa, macnaa caalamka Carabta iyo Khaliijiyiinta, waxaan waa inaad saaxiiba yeelataa adigoo u tusaya yacni dhibta meeshan taala ee aad leedahay ummaddan Soomaaliyeed sideebay ku wada noolaa kartaa? Macaasimadii baynu ka rarnaa? Ma inta nabadda qabtabaa dhinac laysku riixiyaa? Bal idinku tala keena. Laakiin haddaan la soo istaagno annagu 91-kii baan goonay, annagu caynkaan 26-kii baanu maaragtay calanka qaadanay, 26-kii baa lagu leeyahay soodigan 18 May u dabaaldegaya. 18 Mayna waa maalin jabhadeed weeyaan, waa maalin SNM weeyaan, calankan waa maalin, waa calan jabhadeed weeyaan. Waxaan oo dham stiil adigii laftigaagii jabhad baad tahay. Yacni diyaarba uma tihid dowladnimo, diyaarna uguma tihid adiga oo dalkii xataa dagaaladii ka dhexdiina idinka dhaceen oo gobollo dhan idinka go'een oo 45% dadkii idinka maqan yihiin gobollada bari oo dhami. Sidee aad u keeni weyda caqliga ah waar bal Somalilandan aad sheegaysid waxa weeyaan aanu ka wada hadallo? Marka waxa weeyaan ayaga dhibaatada haysata marka aan eego beesha Isaaq, waxa weeyaan before intaanay dadkaba dalkaba aanay meel kaleba teginba, ayagu ma iskarkariyaan, si dhabana iskuma karkariyaan. Su'aalaha lasweydiiya ee ad adagna dhexdooda iskuma sheegaan, ee waxay isku sheegnaa uun waxaa qofka qalbigiisa daaweynaya oo raali gelinaya oo aan yacni ka dhigaya sida iliga marka la saarayo kabaabiyada lagu mudo ayay isku mudaan si aanay temperatureka u degin oo u dego. Marka anigu waxaan halkaa arkaa Somaliland ama beeshan Isaaqa ah waxaa iyaga halkaa cimri dheer ku soo gaarsiiyey dadkan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo luuqadda ay ku hadlayaan ayaan islahayn ee caalamka ay u gudbinayeen. Laakiin waxaa koonfurtu waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee koonfur degani, madax dhaqmeed ha noqdeen, siyaasiyiin ha noqdeen, ha noqdeen maxaa la yidhahdaa tishaar ha noqdeene, kama go'na. Shacabkaan kuu soo hadhay. Shacabku inta Xamar joogta Xamar baa ku filan, ka Garoowe joogo Garoowe baa ku filan. Inay wax ka maqan yihiin, waayo shacabkii Soomaaliyeed waxaa lagu abuuray adiga intaadaasi baad ka hadli kartaa. Yacni dareen kale oo siyaasad, yacni baahi kale lagama may arag oo ah shacab ahaan anigu maxaan u baahanahay? Daawo fiican, iskuullo filaasha, shaqo abuur baan u baahanahay. Sidee lagu helayaa? Soomaalinimaa lagu helayaa. Soomaalidii waa maxay? Soomaalidii meeday? Maxaa hortaagan shacabka koonfurtuna? Horta waa shacab aan soomaalinimada laftigoodu aan u bislayn, waana wax lagu abuuray oo la gaarsiiyey 35-kii sannadood, sida kuwa reer waqooyiga ah ee jiilka dambe ah loogu shubay inaanay Soomaali ahayn, in Soomaali cadowgooda tahay, inay heer la gaadhay maanta 2026 la yidhi brofesoradoodii iyo waxgaradkoodii diintii waa laga danaysan karaa. Heerkaasaa la gaadhay. Waayo shalay waxa lagu bilaabay Faysal Calowraa wuxuu ku bilaabay inanka Addis Ababa jooga ayaa iiga dhow ka Muqdisho jooga. Waa laba 30 sannadood ka hor ayay kelmadaha la isticmaalayay. Maalinba waxbaa la isticmaalayay, maalinba ciish sheeko, cadow baa Soomaaliya, koonfur waa kuwiina xasuuqay, waa faqash. Waa ta keentay xataa in Somaliland reer waqooyi dhexdiisu ay kelmada faqash la yidhaahdo laysku laayay oo waddanka dhan 45% uu kaaga go'ay. Waayo qofna kuma adkaysan karayo Adiga oo dowlad sheeganaya inaad dad ku tidhaahdid waa dadkii caynka ahaa, waa kuwii caynka ahaa ee oo nala dagaalamay. Dabcan dee dowladdii bay ku jireen, dowlad bay ku dagaalamayeen, adiguna waxaad ahayd jabhad baad ahayd. Laakiin haddii aad dowladnimo rabtid, ma aad tidhaahdeen nuuc baad odhan lahayd qofkii SNM in way dhammaatay wakhtigeedii. AD mayna waa mamnuuc. Wax la yidhahdo faqish la yidhahdo qofkii lagu maqno waa xarig. Ninka yidhaahda meeshan baan kaadideeda usoo cabay, keligii looma soo cabo, waa mamnuuc. Waayo waxaan u gudubnay jabhadtu dowladnimo iyo qaran. Dalkan reer waqooyi baynu nahay, waxaynu wada leenahay, nina nin caaro ma dheera, qabiile qabiil kama fiicna. Marka sidee waxaa lagu gaarayaa? Waa inaad commitment laga gaadhaa oo la mamnuuca, mamnuuc dhab ah. Maalinta aad aragtid Somaliland Isaaq, maalintaad aragtid dowladnimo waxay garanayaan ama wax lala yeelanaya, intaasaan kusoo xidhaya. Maalinta 18 May ay baabi'iyaan, maalinta ay faqash kelmadda la yidhahdo baabi'iyaan, maalinta ay joojiyaan kaadidayadaanu soo cabnay, maalinta xataa ayaga dhexdooda dhalinyaradooda ayaa Cabdalla Sandheere maalin uu u hanjabayey Guuleed, Afukaata Guuleed, wuxuu ku yidhi inankan nin 44 jira ayuu wuxuu ku leeyahay inanka yari ma oga dalkan dhibaatadii loo soo maray. Warsudigii dowladda maxaa jabhadan iyo SNMta kugu celiyey? Wasiirka arrimaha gudaha haddii inaad u fiirso, yani marka until aadan waxaa joojin, believe me, ama Israa'iil ha ku ictiraafo ama shaydaan ha ku ictiraafo, meel ma gaadhaysid. Believe me, meel ma gaadhayno. In wada hadal iyo garawshiyo iyo ummad Soomaaliyeed inaad meel iska saartid ma dhacayso. Waa dhici kartaa inagoo sidaasa in koonfurta dhaqan xumadeeda iyo siyaasad xumadeeda iyo caqli xumadooda in wax ku helo waa dhici kartaa. Sidaa Israa'iil oo mid kalena aad heshido, mid kale aad heshido, iska noolaatid waa dhici kartaa. Laakiin inaad reer waqooyi ahaan isku timaadaan oo aad dal iyo dal aad ka wada hadashaan, waayo nimankan iminka waqooyi bare dee waa wada hadli kartaan oo waxa weeyaan soomaalinimadu waa option, waa halkaas inoo taala. Aynu gaadhno horta bale baynu wada noolaano. Marka ugu horeysa oodeynan sidee baynu u wada noolaanaa? Halkayaga waa in wax badan laga guuraa. Waa haddaan rabo inaan waa in laga guuraa 18 May, waa in loo wada layhaadaa 26-kii Juun aanu independent aynu qaadanay dalkan, maalintaasuu xoroobay. Taama isku wada raacsanay from Awdal to Laascaanood? Yes. In hadallada xanafta leh ee weliba beesha dhexe ay isticmaasho, shacab iyo siyaasi iyo waxgaradba, qofkii lagu arko iyada oo aan maxkamadda la gaarsiinba 3 bilood oo rumaana Madheero waa in la geeyaa. Eeg, waxaan ku tusayaa dowlad kasta oo horumar gaadha, dowlad kasta oo xukunkeedu gaadhay, waa inaad dowladnimadu waxa weeyaan waa inaad sharcigaagu fuli kara oo uu samayn kara sida inanka yar ama inanta shalmada yare buluuga ah ama Muqdisho ka soo hadla ama Facebook kusoo qoray wax ama Somaliland buu kasoo horjeedaa, loogu degdego oo jeelka loo dhigo oo loo yidhaahdo liintaanu siinay. Waa inaad tan oo kalena sidaa ugu degdegtaa oo aad liinta u siisaa si loo helo kalsooni labada dalka dadka ku nool oo dhami beelaha ku wada nool. Adeeg den baa laga wada hadli karaa. Iyaguba ummadduba caqli bay leedahay. Waa la odhan karaa markaa reer waqooyi bari waa la odhan karaa iyo galbe iyo waqooyi galbeed, iyadoo laba gobol oo caynkaasoo aynu nahay realityga. War sideynu ku noolaanaa? Weydinkaa arkaya koonfurta, weydinkaa arkaya maanta siday u dhaqmayaan, weydinkaa arkaya. Caalamkaynu tegaynaa, waynu sheegaynaa dee ama Soomaaliya oo dhan Hargeysa ha laga xukumo, bari dhinacan waqooyi maaragtay ha laga xukumo waqooyiga oo ha la keeno halkaa loo soo guuro, ama dee meeshan dee caqli kalaa hala keeno. Ayaga laftigooda nimanka waqooyi bari dee caqli bay leeyihiin, nolol bay rabaan, waxay rabaan inay shaqo helaan bay rabaan, inay caafimaad helaan bay rabaan. Intaad raadinaysid baa iyaguna raadinayaan. Waa in sidaa loo wada marka in laysku qiro ayaa fiican. Marka Somaliland Isaaqa wax badan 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 baa ka maqan. Laakiin haddii caqligii ahaa maalintay noogu daran tahay haddaanu Isaaq nahay, Ilaah baa noo hiiliya. Waa ceeb weeyaan, waa dembi weeyaan, waayo ummadda Ilaahayna ummaddiisa uma kala hiiliyo. Adiga Isaaqa markuu adiga Ilaahay si gaara kugu heliye, maxaa ka Daarood iyo Kaawiye maxaa ugu dishiday? Adeeg marka waxay ku odhanayeen odayaal dhan iyo caqlilo dad badan bu intay soo shiriyaan bay waxay leeyihiin maalintay inoogu daran tahay oo meel aynu ka baxna weyno waa maalintuu Ilaahay inoo hiiliyo. Ya oo Ilaahay baaba shaksi baabad ka dhigto, Ilaahay ma qabiil buu noqday? Haddii inaadan u fiirso, yacni waa gafafka gafno xataa dadkeena waaweyne kelmadaha aynu isticmaalo. Calaa kulli xaal, hadalka haddaan soo ururiyo, waxa Soomaaliya ka dhacaya aabbaha iyo hooyada u sababa, believe me, waa ummadda koonfureed weeyaan, madaxdooda, dowladnimadooda, dhaqankooda, tijaartooda iyo shacabkoodaba.
Iran war is officially
Anigu waxa weeyaan waxaan odhan karaa, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya oo jecel Soomaalinimada caynkaasi, laakiin markaan tayda iska reebo, dadka halkaa aan ka imidna khaladaad badan ha ku dhaceen, khaladaad badan ha tirsadeen, khaladaad badan ha sameeyeen, laakiin wax kastaba heerkaa waxa sii gaarsiinaya oo albaabada usii furaya waa uun nimanka halkaa jooga ee Muqdisho.
The Iran war is
Intaasaa kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Wallahi waad la talis. Ma jirto waxay ku qaadanayaan, ma jirto. Waa hagaag, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno. Saaqay xalaasha ahaa. Ina kala saara dheh. Adan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sultaan, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamay aad.
Waa dhammaantiinba waa salaamay. Kulli waxaa igu horreeya malanaya Maxamed Sakariya.
Ahay.
Waa dhameeyay. Dhammaantiin baan salaamayaa. Waxa weye xaalku meeshuu marayo waynu garanayna kulliba. Laakiin aniga waxaa muhiim ii ah soo tiraahdaa ninka indhaha dheer baa dadka uga aragti xun. Waa jirta. Ninka aragti dheer baa dadka uga aragti xun. Maxay ahayd sheekadu?
Ninka ninka dee ugu il dheer baa dadka ugu ayaan daran.
Ma Ayaa daran, haa.
Ahay.
Anigu waxaan arkaya horta markii lahayn ictiraaf iyo markii lahayn maaragtay aan garanaysaayay waanu goosanay iyo waxa horta waxaan u arkay been baan u arkay anugu lagama dhicin. Waxaan ku uri war maxaa dadku la hadli weydeen iyo war soo marba markii lala hadlana way soo carari jireen marba muqadis muqadis. Marka aniga lama qarcin war ninka Soomaaliga oo halkaa fadhiyo siyaabo ku dhashay walaalkaa sababta ula hadli lahayd maxay waa meelaha kale ugu cararaysa. Mar horta marka hore inay wax lahayd ictiraafka lagu sheegayo iyo magaranaysa iyo goosashada goostaba iyo constitutionka ay qortay wax bayna xaaraan ay ahaayeen wax ay qooshteen oo beena ayaa horta muuqanaysa. Sideedana waxa weeyaan hadduu qofku been ku dhaqmo marka dambe dee wuxuu noqonaya qof la qabtay oo maxkamad galay oo hadhow macnaha dembi lagu soo ogeeyey ama meel xun galay de soo ma garan. Hadda waxay socdaanba waayo beentiibay dee dadkiina ay kaga dhigeen run, ay wadeen ay wadeen ay wadeen ay wadeenoo marna waa kuwii la qabtay Etoobiya bixin, mar iminkana waa kuwa Etoobiya la tegey, maxaa lahaayeen Yuhuudda la aaday. Haddaanu qodob baa muhiimi ah aan dadka u sheegaya halka ku jira ama Somaliland sheegtaa meesha doonaya u sharxo. Waxa weeyaan nimanka Hargeysa jooga waa in la isweydiiyo maxaa ku kalifaya inay qabtaan, maxaa ku kalifaya inay badda baxyaan. Su-aalahaas isweydiisle oo dadku baahan inay fahmaan intaan wax kale u cararno. Dadkan cawaanka ku jira konteynerkii ay maskaxda ka waaleen ee odaygeena yarna iska qaylinaya sidii qof waalan waxay doonaan iska hadlayaan kuwa macne kuwaas wax macna ma laha, waa dad maskaxda laga bedelay la waalay. Laakiin waxa uu sheegaya dadku waxa weeye su-aasha muhiimadda ee meesha taal waxa weeyaan waa dadkii maxaa ku kalifaya inay dariiqa maraan, maxaa ku kalifaya inay baddaan bixin yidhahdaan qabiil siinay, maxaa ku kalifaya inay baashi qabtaan ay saay qabtaan. Arrin muhiima ku kalifaysa waxa weeye horta maamulkooda wuxuu noqday failure. Iminkaan lagula hadlaya waxa lagu odhanayaa dhaqaale ma jiro, sicir bararkii baa kor u kacay, magaranaysa waa mushaaradii baa meelaha qaarkood oo ku adag tahay, waa la isku meeraystay. Marka waxaa been noqday meelo dhaqaale garan waay. Marka waxa weye bacda maamulkii uu noqday failure, xaqiiqadiina la abaari lahayaa beenta lagu meeraysanayo dalkii. Marka wuxuu jahaystay in la iibiyo. Hadda waxa loo arki waa iib, ma wax kale maaha. Dalkii waa la wareejiyey gebigiisiiba.
Waxaa diin iyo way dhamaatay. Diintii iyo diinta waa lagu gabanaya, laakiin dadki waa la wareejiyey. Diintiina waa lagu gabaday, dalkii waa la wareejiyey. Waxaa faraha loo gelinayaa Yuhuud kaana qabsado macnaheedu. War kaana qabsado wey marka. Itoobiya maalin hore waxaa kii badda bixinay kaana qabso, nahayso. Waxba wadi kari weynay. Waxba wadi kari weynay maamulkaygii socona maalintii hore badda bixinay waxaa Itoobiya kaana qabsada. Maanta kii markii la fashiliyey isbasaaradii iyo Turkiga iyo caalamka islaamku kaceen oo wax sharci maaha. Oo Turki weliba uula Itoobiya ku yidhi war aniga maalintii hore kaa caawiyo Tigreegi. Waxa kuma dhici karta ka bax lagu yidhi. Ee laga fardaamiyey. Haddana way carareen oo Yuhuud baa u galeen. Aniga waa maxay? Waanu feeliyey garownay kaana qabsada. Marka waxaa u dhima dadka inay iibiyaan. Hadda arrinta kale taalla keliya dadkii waa kuwa iibinaya Itoobiya, Itoobiya bal gacanta u geliyey, markana Yuhuud gacanta u geliyey. Waxa markaa ku jira meeshii in shacabkii loo soo dhigto. Oo hablihii markaa dee iyo diintii loo soo dhigto. Waayo marka dhulkii la iibiyo, hadhow dadkiina waxay noqonaya dad baaba'ay iyo kuwa iibsaday meesha iibsaday baa isticmaalaya. Ama nagaa noqdaan ama rag ha isticmaal baa loo geliya. Arrinta meel khatar ay gashay, anu waxaa loo arkaa waxanay ku hadlayaan waa iib, dhulkii la iibiyey. Macnaheedu waxa weeye markaan soo gaabiyo, waxa wadi kari weynay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, dhaqaalihii wuu xumaaday, shaqa abuur baa samayn kari weynay, beentii waa iska daba wareegtay, waxa wadi kari mayno, xaggeen u cararnaa? Itoobiya loo cararnay, dhulka badii baa lagu siinay, waa lagu qabsaday, soco weyti, caalamkaa lagu qabsaday. Haddana Yuhuud baa loo cararnay. Yuhuuddi beeltii nijaasta hawr garayna. Wax kale garan, waxaa nijaas, waxaad ugu cararaysa waa Yuhuud, waa taqaanaa, waa dad nijaasi. Wax kale garan waaye marka. Marka waa yaana xukumaay marka wey. War yaana xukumaay, meesha wadi kari weyne. Arrinta sirteeda taas waa marka. Marka dadka meesha jooga waxaan leeyahay, war nimankan way iibsadeen dad idinka qabsada oo xukuma oo idin maamula oo idin gumaystaan laidin keenay oo la doonaya inay qabsadaan. Maalintii hore Itoobiya ahayd badda ay qabsadeen oo kaala qabsanahayn. Dalkan wuxuu baahay in la iska xoreeyo kuwan odayaasha ee qurunka ee maanta idin iibinaya waa in la iska xoreysa. Saasaa dadka farayaa intaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr, adeer Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah. Waa hagaag. Intaas waa intaa. Dee waa in lagu tunto ragga hadalkooda maahe. Waxaan waa wadac niman tuuga oo dee aad aragtay. Bal ilma adeerayaalo, aan mid kale aan idinku sii daro. 60kii, 26kii Juun 60kii, ummadda kale ee waqooyi deganayd waxay yidhahaan, waa bal aan waxaan yara urursanno, waxay xornimadu siday uraysee, bal inoo yare kaadiya. Ninkana yidhi garaadkan guud ee Dhulbaahantee, Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga aabihii Cali Garaad Cali ayaa yidhi, war waxaan bal inala suga. War raggii soo saxiixayay de. Laa yaa garaad baa la yidhi, laa, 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 laa. Waxaan aad wadda garaadow ma soconayso. Naxariisna koonfuru may geyna, iyagay haystay gudahooda. Oo saddexdan habrood bay saryanayeen. Waayahay, Xamar baa la tegey. Waa la isku darsaday July 1deedii. Haddana masaale waa nala dhacay. Oo yaa ku dhacay? Sawdigii lahaa laa. Maya, waa nala dhacay. 64kii inqilaab bay isku dayeen. Cid la socotay ma jiro. Haddeegay 60kii cid la socotay ma jiro. Samaroon, Gabooye, Harti intuba ka soo horjeedeen. Waa iyagoo sooca bay ahayd ayaa Xamar la tegey. Iyagoo soocaba haddana yidhi inqilaab baynu isku dayna. Xasan Kayd buu ahaa iyo Sardhay bay 64kii. Iyadoo dowlad Soomaaliyeed jirto. Waa yahay. Waa nala dulmiyey bay yidhahdeen, SNM bay qabteen. Cid la socotay ma jirto. Samaroon lamay tashan, Gabooye lamay tashan, Harti lamay tashan, halkaasay ka baxeen. Amxaaray u galeen. Dowladdii Soomaaliya 91kii bay baabaaday. Cid la socotay ma jirto, waanu goonay bay yidhahdeen. Amxaarka cid ula socotay ma jirto. Yuhuud cid la socotaa ma jiro. Imika reerkan Samaroon ee ku milan madaxweynaha iyo inta wasiire hadday iscasileen baarlamaankana ka baxaan, wax Somaliland la yahaa ma jiro dee. Waxay heleen suugo. Ila cid kale lama joogtee. In yaroo Samaroona, waayo Samaroon majooritigoodu waa ummad Soomaaliyeed. Ee waa la qasbayaa afarta kooneba, xaggana Colombia ka degan, xaggana Ethiopia, xaggana kana kuwan. Meel allaale ummaddaasi meel ay ka baxdo, exit bay raadinaysaa.
Koonfurra dee diyaarada mooye waxay isaga gayoonayaan ma jiraan. Marka inaanay waxba wadin oo aanay waxna yeelan karin, cidna wax la yeelan karin, iyaguna waxda yeelan karin. Markii laga qaxay ayaa iyagu soo dhigteen saddexdii habro, ila cid kale ma ahe, waa Hargeysa. Marba laba israacaya mise ta kale cunaya, mise laba israacaysa mise ta kale cunaya. Wax ka allaale waxay meesha ku hayaan ma jirto. Ubadkoodii bay baabi'iyeen, ubadkii ay awowga u ahaayeen bay baabi'iyeen, kay macooyada usii ahaan bay baabi'iyeen, hablahoodii bay baabi'iyeen, dhaqankoodii bay baabi'iyeen. Waa dadkaa wax allaale waxay yihiin aadan garanayn ee halkaa beenta iyo brobaganda la soo fadhiisanaya ee aan qajilayn isla soo mataxaya. Adeer, annagu dowlad baanu nahay, toddoba kalaa dabada isu soo haya, meel sagaal kalaa dabada isku soo haya, meel reer dowlad ku noqday soo saara. Maxay ahayd dowlad yaroo halkaas ahoo waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Namibia, waa 2 milyan, waa laba, hadda waa 2 milyan. Sideed qabiil baa degan oo qabiilla qabiil aanu luuqad ahayn, English bay isku afkartaan. Hadda waa Namibia, waa sideed qabiil yaa degan, waana 2 milyan, waa dowlad, waa qabiiladaa kala duwan. Inta doontaan sheegta, wallaan Isaaq dowladu noqonayn. Ummadda Soomaaliyeed markaad ku dhex jirtaan baa dadtiin, dad baa u egteen. Markaa wani dadkani waa dad wanaagsane. Markaase ama wax laydiin dhiibo ama aad goonni u baxdaan unbaa ceebtiinna iyo nacdirtiinna soo baxaysa. Ummadda Soomaaliyeedna wusisiisa wus oonise wareedhe nimankii gebigi jiray ee heesaa samayn jiray ma waxaanay ahaay. Waayo ummaddii aad wax ku ahayd baad ka dhex baxda. Markaas Soomaali nacayb iyo waxani waa waxa ku shaqaysataan. Yuhuuddu Holocaust bay ku shaqaystaan, soo ma? Waxaanay samaynayana waa roodhi ay qase ka wadaan, se roodhi ma waa dadka noocaas oo kale wey. Hasha intay iyadu geela cunto haddana cabaada. Afar inanoo yar baa tale iska goda, waxay doonayaanba inay ka sheekeeyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, danaha reer Sheekh Isxaaq Cali Duulduul oo ma yeedhaan Maxamuud wadaadada Maxamuud sac dhalaya uu hamadooday ayaa doonaya masayr dad iyo jiritaan dad iyo inuu ka nin sac ka baxsan waaye oo ninkii lahaana bireeyo loodiina xaraashayba adduunye. Markaa aad adigu xabaashaada gacantaada ku qodata miyaan ahayn? Kujara halkan soo fadhiisanaya rentale rentel waxaanaa Samaroonay runtaa maanta laisu sheegaya hoysi miyaan cajaayib ahayn? Waxaasaa haddaba u taliya. Ya maxaa markaa idin yaalla? Sabayste oo Oroma Garxajisow waanu idinla qaadanay, laakiin gidaarka xoqanayay qarac qarac. Waxaana haystaa haddaba waa waxaa weeye nin la yidhaa Diiriya Habaarra halkan wuxuu la fadhiyaa raashin dhacay, madax qaad buu diiday. Haddaad imika wax u sheegto cadowguu la socda, cadowgana la soconaa waa kii cadow waanu la soconaa ma jiro, laakiinse ambad lumaya. Wuxuu yidhi dad baa yidhahda sankaagoo qurmo lama gooyo, waa la gooyaa. Marka aaladan unba inoo garnaqaysa, aalad unba inoo garnaqaya saaqo, ama cabaad ama ha cabaadin. Waxaanina waa wax qoran, hadhowna waa laydin hordhigayaa. Hadda firina waxaa leedihin carruurtiinni badaha isku gureen, waxaa tahriibaya laahi bilaahi tallaahi waa wada reer waqooyi ee badaha isku guraya. Markii Ilaahay ka badbaadiyey ee uu xaggaa tegay buu ka soo taageeray tii uu ka cararay ee shaqa u diiday ee hooyadii daaradda u xaraashtay ayuu halkaa ka soo taageerayay. Ilaahay baan ku dhaariyay miyaanu Diriya Habeer ka dabageyn wixiisii, miyaanu kala daba tegin, ka daba carraabin? Midda kale, ummad intaa la egoo nagu milantay oo dee afkan baratay, ma maqli jirteen gaala ka hadh? Ile beri baa layna qabsaday, beri baa layna qabsaday.
Oo halkaa iyo malaa bahoolaha xargegay ku shabeene. Waxaanoo dhan waa la soo xeedhayo. Markii dambe Soomaaliya ilaa koonfur isaga timeen, dib isaga erinay, yaynu qabqabsanna kuwii aynu qabsanna oo dee 1700 ahaa iyo waxay ka tageen mee iyo naagahoodii waxaynu ku shaqaysan jiray. Meen cajaa'ibay Oromo Hargeysa sidii loogu soo waday iyo Amxaaro hablihii ka wada guursatay oo aadan kala garanayn wax allaale waxay yihiin, oo haddana afkii Soomaaliga kula hadlaya oo ku abtirinaya oo wax allaale wuxuu yahay aadan garanayn. Ya imika waxay yidhahdaan, waxay Soomaalidu yidhahdaan, bal haddeega inay baaba'an yihiin baan idiin sheegayaa. Qaar baan hadlayey, maqlayay hadlayo lahaa, Jigjiga Christmas baa looga dabaaldegay, Gaarisana waa looga dabaaldegay. Jigjiga iyo Gaarisa yaa leh? Ma Soomaali baa mise waa Etoobiyaan? Dhulka laga haysta miyaan ahayn? Jigjiga yaa lahaa asalkeeda? Nimankaa Daarood ee Bartire iyo Saaqaasaa deganaade iyo Samaroon iyo cid walba oo Soomaaliyeed. Maxaad uga carartay? Guryahaagiiba dib xaraashtee. Bal waa laisugu sheekaynayee. Waxaa lagala mid dhul la guumaysanayo, cadow haysta, gaalo ayaa lala dhinac dhigaya dhulkii xorta ahaa. Bal ka warrama, meel cajaayib ahayn iyo ina Cagsar u shaqeeya Etoobiyaantii, Etoobiyankana qarameeyey. Kii hore iyuu shaqayn jiray Tigrey, kii laynayay Soomaalida. Way system buu ku shaqaynaya Etoobiyaan, system Soomaaliyeed kuma shaqaynay, mana dhex yaallo. Marka waxaan idiin sheegayaa, inta ay caynkaa tahay ee waddadaa ha raqlaysaa imise Xamara beentaa iyo brobagandaha iyaduna la taagan tahay, nin iyo cod waaye, nin iyo qori waaye, nin iyo dhagax waaye, nin iyo qarax waaye. Idinkuna aad garan weydeen war kuwaasi Soomaalinimo ma soo wadana, caasimadii labaad baa tiina ku gorgortaan aad diidantiin. Waaye ma doonaysaan sidaana idinku badisaa inaa carruurtiina baabiisaan gunnada. Iminka kuwa gunnada ka qaata Korandhaqle 100 iyo qadaadiic ayaa ka shaqaynayay aaladan ku difaaci jiray. Isaga laftigiisoo indhadeeq layaa halkan inagu jiri jiray. Indhadeeq waa koobi. Kuwanina ka yara Khadar layaa madaxtooyada jooga waxaa suu qorto ka difaaca hebelkay guush. Mid waliba group buu samaysta difaaca. Allah waa wasiirka waxqabadka, waa caynkan, waa caynkan. Cali Mareexaan qaar baa ugu jiri jiray, mujrimka ahi qaar baa ugu jiri jiray. Dad noloshooduba noocaa tahay iyo advertising iyo xayeysiin. Dee Ilaahay siduu ku abuuray may iskama noqonaysid, sida adigu aad doonaysa noqon maysid. Maaha wuxuu yidhi sidaad isu taqaan maaha, waa sida lagu yaqaan wey. Anigu haddaan isxayeysiiyo saasaan isu aqaanaa maaha, waa sida dadkaas halkaa ku jira ay yaqaaniin maaha. Waxaan anigu iska go'aansado oo kirkirto asugina. Marka waxaan idin leeyahay 26-kii Juun, maalintii Balagle. Waxaan kaloo idiin sheegaya, ilmaadirayaalow, inan yaroo bidaxa oo kuwii qoomaluuda ayaa waxaa la keena ceelkii Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, idinkii Ilaahay toona waa idiin saarayaa. Ilaa eega ayna haystaan idiin sheegaya Soomaaliya, inan yar oo ku birikinaasaya.
I'm trying to visit every country in the world, and today I'm in Somaliland. I'm currently exploring Hargeisa, which is the capital city of Somaliland. Here, I just filmed my juggling video, and some people tried to juggle as well. That was really fun. Everyone is approaching me. So many people are speaking to me. Everyone is saying, "Look, you have long hair," because they're not used to seeing guys with long hair. That's really, really strange here. So everyone is approaching me. "Why do you have long hair?" And I'm currently right in the center of Hargeisa. So this is Hargeisa. I'm trying to visit every country in the world, and today I'm in Somaliland. I'm currently exploring Hargeisa, which is the capital city of Somaliland.
Nacladaynin korta, nacdalaynin korta. Muslimna waa sheeganaya, aba lagu xayeysiinaya inta iyagii baa soo daynaya. Mana ma naagta Jaac mise jaaca wareegaalisan maayo wixiisii. Dagaalka nalagula jiro waa nooc walba, dhinac naloo dhaafay wallaahi ma jirto. Wala waxay la sharci yimaadeen awowgii oo balag leh ayaa la ku gumaysan jiray. Midda kalena iyo aan isweydiiyey, yaabna ma yaabteen?
War yaabnaye, ma yaabteen? Waa ceelkii Hargeysa meesha saaqu sheeqanaya wey. Ina yar baa imanaya bidixda ahoo hooyadii iyo aabihii iyo waxba qurun yihiin iyo qashaabiir oo Yuhuudi biyo gelisay. Ta ugu darani wuxuu yidhi tii horaa la hibanayay, ta ugu daranay galeen ee aan laga bixini waa Yuhuud. Wallaahi nin kasta intay bigjarro xun ka qaadaan, biyaha wax ugu daraan, ayay odhanaya marba loo diraya. Ha seeg waa maxay inaad arrintaa ku dhaqaaqdaa? Trump wuxuu yidhi mid baan idinka ilaaway nimanyow, waxaynu ogeyn ninka la yidhahdo Obama berigii uu madaxweyne ahaa wuxuu ka fadhiisan waayey Trump. Wuxuu odhan jiray Eeraan waa kii dhiilka la galay, dhiilka la galay berigii maxaabiistay ka hayeen iyo wax ka soo daayayoo la soo heshiiyey oo nuclearkii waxay naga daayey. Anigu hadda markaas halkaas odhan lahaa, anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaa ninkaan Afrikaanka ah caynkana, anigu Eeraan maalin baan kusoo qaban lahaa. Warma Eeraan garan maysidii? Ninkanina wuxuu akhriyey Obamuhu dee buugta iyo historyga iyo balaayiya baas ku dhama sacaana geel wuu akhriyey. Nimankan nin laga geyoonaya aanu hayn bu arkay, faruu kala baxay, kanaas juqajuqeeyey, waa kaa galay, wataa baashi furantay. Imanka wax kastoo Eeraan tiraahdo waa kaa u saxeexay. Obama soo fadhiistay markaa. Trump wuxuu ka sheekeyn jiray maxay ahayd buur Eeraan anigu waxaa la gelayaa negotiation iyo ardigaba oo ka masixi lahaa oda maxaa dhacay buur gumeey ya waa la talay olosh. Marka bal hadda eeg, maaha sida lagu yaqaano, sidaad adigu isu taqaan maayo, sida lagu yaqaan wey. Eeraan in dadku waa ogaa way aamusan tahay, nacnac ma taqaan, caynkan iyo caynkan waad ogeydeen. Yahuudda nad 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 Maraykano way liish garaysay, xalig bay ku qabatay, te kaala ila weerar, waynu weerarnaaba haa ina mari dam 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 dam. Wixii ku dhacay baa ku dhacay, balas balas ya kabahaygii meeday baa ka dhacday, kabahaygii meeday meeday. Yahuud, please Iran, you win, we lost, stop. Masiib ma dhadhowa, waxaad la hanfariirtay, waxaad la hanfariirtay waa caaro hoorkii, waa caaro hoorkii. Bal Ilaahay baan ku xasayn caaya dhaybar boo xidhan. Wallaahi waxaa lagu leeyahay qarmuunka looma dhowaado adduunka. Waxa ugu qarmuun inaad aragteen iyo in kale mooye, bahalkan layaa xoorka waana isku difaacaa qarmuunka. Bahalkan layaa xoorka soomaad arag ya iskaanka, iskaanka soomaad arag, xoorka ayaa ugu qarmuun adduunka. Markaad isdhinac taagto ila waa nin dhaybaro xuniyo bankadaayse, halkaasaa lagugu dhufanaya dawaadda. Kaasaa wax inaga sheegaya xaarkii baanu xigsan karaya kaadidii. Aad mase dexdii Burco soo rogmatay. Intaasaynu saaka ku soo gabagabanaynaa. Bal waxaynu sugaynaa culimada reer Sheekh Isxaaq iyo shacabka reer Sheekh Isxaaq, bal waxa ay yidhaahdaan arrinkan ka yidhaahdaan iyo bal sida loo kala baxa ayaynu daawanaynaa. Inagu wacniye oo wacniye oo wax walba u sheegnay oo si walba ugu sheegnay, balse aan eegno ila arrimaha gudaha ficilku yaalaay, bal waxay ku baaxantaynu sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.